Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta, lasoo dhawaada. Welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Commentka ayaan ku jirnaa. Soo galahay adinkana saa u aragtiin su-aalihiinii, salaamihiinii oo la dul maraayo. Jazaakallah qof kasta oo wax khayr la reebay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Qaarkiin masajadiina shalayaan like saare iyo love, haddaanse rabaa inaan dul maro. Videoyadan inay dheeraadaan ma rabo, insha Allah. Haddii aan gaabi karo waa gaabina. Soo dhawaada. Si life uma fadhiyo, laakiin dhinaca kale idila joogaa, hee gidiga kale uga jeedaa warkiina. Soo dhawaada. Waxaa maraynay akhyaarta kulligiin waa islaamayaa. Soo dhawaada. Salaamullahi idinkana inta islaanta mar walba. Okay, cadaraan maraynay. Adaar waay, adaar marka waa iska cadar. Hadduu adeer yahayna raalli ahaa. Maskiin Allaha u maciino, Allaha maxaa tiri, Allah arsaaqa habo. Oh, aamiin yaa rabbi. Waxaan u malaynaa videogii waa haa videogii xali fartaagtaagga waa. Haye, si fiican u hadashay. Afkeen ilaah waxsan ka keen. Jazaaka Allah bari macaan, maasha Allah. Ilaah afkeen waxsan ka keen. Aamiin yaa rabbi. Si qurux badan u hadashay ama uu hadla qofka raalli oo magaca adaar inuu adeer yahay, inuu cadar yahay ma kala aqaan. Adilanoo kala xaqiijin doona next time haddaa isku aragno commentka. Haye, Faadumo Maxamed waxay tiri: "Asalaamu calaykum maamo waano." Hee, waan ku salaamay, waa kaa qaaday. Salaamullaahi. Soo dhawa maama. Muna Suleebaan, Saleebaan ama Suleymaan waxay tiri: "Maamo waana sidaa sidaa ha u hadlin." Sidaa markaa arkaa soo yaa ciddi waay gabarta maano. Waxay tiri: "Maamaana sidaa ha u hadlin, shacabka hee Somaliland waxba kama ogo, waa dowladda kow. Annagu aad baanu uga xunnahay sida loo galay Somaliland oo dhan." Dadka masaakiinta la buubsanaya la umleyna, adika xataa simaanilii gala bisinkee. Haye, waa waxay tiri, waa maxay tiri, oo dhan hadda waada saarin eedda, hana wada saarin eedda. Kow, dowladdu waxay samaysay dadka dhani, dadkoo dhani raalli kama aha. Wallaahi aad baana uga xumaaday, xumaanay ama uga xumaanay, ya xumaana, uga xumaanahay, aan uga xunnahay ama uga xunnahay. Haye, sida dadka loo galay cidna waxba kama galabsan. Oo jazaakallah mama. Dadkaasi waa dad Soomaaliya oo aanu isku af nahay, isku diin nahay, aadna baanu uga xunnahay. Jazaakallah. Gabartan waxaa maleyna reer waqooyi waaye, of course. Hadalka dhexdiisa se isku lahaysiisaa ka dareemaya iyo qoraalkeeda. Waana ka xuntahay dalkii dibadda meeshay joogtaba wax laga xumaado waay, laakiin waa lagu fiirsaday hee dadka sidii xoolo camal loo aruurinaa, laakiin dhib male. Haddana Ilaahay kheyr ha ku dhameeyo, yaa aamiin yaa rabbi. Ayaa bari jasaakallah. Dadkii luuqa ii soo galay badidooda waxay dhahayeen: "Maamuwaana waa ka xunnahay annaga, arrinkan waa ka xunnahay, hanagu qabanin ama yaana naloo qabanin." Waa garte. Haye haye, qurxee, dhib male. Quruuraxa keliyaha maxaa ka daawo ah? Xaliimo Maxamed waa Maxamed, Muxamed, Muxamed ama Maxamed. Quruurax dhagaxa keliyaha waay daawadan mar hore waay, waa daawo u fiican keliya xanuunka. Videogaasay fiirsatay, marka waxay tiri Hayehe, meeshaasaa warodha kuugu dhameeye. Kelyahaaga Allah kuu caafi iyo qof kastood rabta caawimaad, insha Allahu khayr. Khadra waxay tiri: "Asalaamu calaykum maamuwaano, waaba qof dhiig leh." Aniga igu soo jeesatay. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum maamuwaano, hee, waaba qof dhiig leh, reer koonfureed dhiig leh. Haye, weligay maarag. Noolow walaal." Iyo baqbaqleynti maaba dhiig ku leeyahaybo, taraarixii la celcelinaaye. Yaa ekaala khatar, ani jambala iyo tuuroosa umalaynaya. Maalin kale anoo baqbaqleynana meesha soo gala arabtaa miya? Yaa xale dhanaa la celcelinaa leedhahay, caadi iska dhigay. Adigana hadda waxay dhoosaa miya dhiigaa leedahay? Abaree jambala ii tuuroosaa. Yaa iga ilaali jambalka, yaa abare macaane, dad badanaa meesha ii fadhiya. Haye haye, kheyr Allah ku siiyo. Thank you for supporting. Maxay tiri? Isaaqlan hee kor Allaha ka yeela may tiri qabaa. Ya Isaaqlan waa siboda miya? Yes, Somaliland, Isaaqlan, anyland haystaan. Yes, maasha Allah, sibood. Haye, maasha Allah, qof kalaa dhahay maasha Allah, love badanaa nala siiyey. Umul Kheyr Xasan, soo dhawo maama. Safiyo Geedi, gudoomiye sare, soo dhawo maama, welcome. Okay, Raxmo Suufi, soo dhawo habri macaan, kheyr Allah ku siiyo. Shalay dadkii aan waxaan maraynaa midka hoosaa maraynaa online siinaya xalay. Yaa kale? Ahlaan maamo, ahlaan maamo, ahlaan wasahlan maamo, soo dhawo. Farxiye Muuse miya? Fareexa Muuse, soo dhawo maamo. Saas inaa taa umaleynaa. Raaliyo gabadha igu qoranta waxay tahay: "Asalaamu calaykum maamuwaano, see tahay? Waxaan ku weydiinaa, uur ayaan leeyahay 9 isbuuc, ballan dhakhtarka ballanta dhakhtarka hee markaan tegay dhakhtarki, ballantii dhakhtarka markaan tegay, ultrasound lay saaray. Haye, lay saaray mar makaanka wax cunug ah ma ku jiro dhahday." Oh, yaa Allah, bisinka. Okay, embryoga babyga markuu isu dhex galo aan korayn ku jiro ku jirto. Marka komanka waa yaro dheeryahay. Sug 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 sug, hagoo iga aaday? Waa loosgareeyaa ar ani igaartay. Komankii waa wuu carare, sorry. Intee maraayay? Soo dhow raali waatana. Ha find you again. Okay, operation lagu sameeyo waaye, minka la furo, waxaas laga soo saaro dhahday. Marka habo, wax dhibaato ma leedahay haddii minka operation lagu sameeyo? Habar horta 9 week ilmo yar waaye. 9 week operationka marka maxaa laga wadaa? Waa lagu xaaqaa maa laga wadaa, mase operation oo lagu dilaacinaa sidii baby in lasoo saaraa? Habar muu maleynaya, dhakhtarna raadso advice ku siiyo. Sida baby lasoo saaro bila dhammaystay, ilmo yaroo 9 isbuuc ah, 2 bilood iyo week ah, habre looma dooxo calool. Xaaqis way jirtaa, cirbado lagu siiyo, waxyaabaha kaniiniyaal way jiraan, soo hagaajiyo hawshaas. Laakiin habaryar, dooxis caloosha la dooxinayo, habaryar, maya. Laakiin by now waxaan u malaynaa arrinkaaga inaa ku dhex jirtidoo commentkaaga was 4 days ago, anaana shala soo galin. Marka habaryar macaaney, Allaha kuu kaalmeeya. Haddaa noola joogto si toosana soo gal commentka, bal dhaqsi wax noogu sheeg xaalka meesha kuu maraayo, maadaama caawa commentka uu fariisanay gelinka hore. Habreehay, sabar, insha Allahu khayr, duceyso, amuurta khayr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Okay, Khadiija Maxamed waxay tiri: "Maamwaano, assalaamu calaykum, thyroidka maxaa u roon?" Wax walboo wanaagsan, Nafaqooyin wanaagsan roon. Cunto Soomaali horta damaqdo, waxa damqa ka leexo, asaab iska roonaan doona insha Allah. Habar macaan, dhakhtarkana la tasho, cuntooyinka ku damqana iska daa. Inta badan waxaa la waxyaabaha cagaarana u daran, laakiin kaa keligood maaha. Caloosha fadhida waa u daran tahay, xanaaqa waa u daran yahay, nafaqa la-aan oo dhan waa u daran tahay, fitamiin la-aan waa u daran yahay, xoogaa tacab yaraa ku jiro. Allah kaa caafiyo maama, adiga intii kula mid, aamiin yaa rabbi. Shaakira Cabdullaahi waxay tiri kheyr Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi, dhammaanteen qurux. Ambiyo Aadan Olaad loofiya laageena siisay, jasaaka Allah habar macaan, anigana I give it to you. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isla Ambiyo waaye. Hooyada mataanaha, thank you, weji faraxsan oo badan aan wada tusay, maasha Allah. Raaqiya Cabdi waxay tiri aamiin yaa rabbi, ilaahu aamiinteeni aamiinta malaa'igiyada kulmi. Hooyada mataana waxay tiri assalaamu calaykum maama waana, jazaaka Allah, u naxariista intii dhimatay, Allah u naxariista intii dhimatay, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Topigan ka hadlaya intii dhimatay ilaa u naxariiso waaye. Haye, Raxmo Suufi waxay tiri wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye maama, soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo, jazaaka Allah. Maymuun Maxamed waxay tiri maama, maama qaali, Allaha ku xifdiyo, daawada ilkaha sensitive miya Listerine mouthwash? Oh yeah, qof uur lama isticmaali karaa? Habar, inay dhib keenaysa muu malaynayo, muu malaynayo. Haye, maxaa tiri? Xanuuna xanuunaan ma ku cadayan karaa? Ma ogi walaa habaryare, waa kolley yaa yiri gabar uur leh daawada ilkaha lagu loqloqdo iyo ta lagu cadaysto ma qaadan karto. Meel kuma ogi habaryare, aniguna ogaantay intaa ilmo dhalaya waa isticmaalaya. Soo Ilaaha kuu daaweeyo. Haddii dhakhtar kaa celiya ma ogi, taas waa goonideeda. Yaa mama Safiya Geedi, waa ku salaamay, thank you for the love. Nuur Nuuro Cali, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما أنا جزاك الله وإياك ماما، thank you for the love, thank you for the flower. Khadiija Maxamed, haye, asalaamu calaykum maama Sharaf, adiga iyo inta meesha ku jirto waa maxay tiri? Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Kelmadaas long time ma maqlin. Waa kaa qaaday, ayagana waa kaa qaadeen saan filaayo. Soo dhawo maama. Canab Maxamed waxay tiri maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo maama. Oo iyaaka maama, kheyr Allah ku siiyo dhammaanteen, dhammaanteen ducaleyskama reebe. Umu Salma waxay tiri habo macaan, shukran, kheyr Allah ku siiyo, jazaaka Allah wa iyaaka, dhammaanteenba adinkana kheyr Allah ay siiyo. Haweeya Maxamed, love iyo like la siiyo, thank you. Sahra Faarax, maasha Allah, maasha Allah yaba tiri baya, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo maama, soo dhawow. Sahra Faarax again, maasha Allah ay tiri. Programka intuu ku socday dadka kelmad fiican qoraa, ilaa afkeen waxsan ka keen. Zaynab Maxamed waxay tiri maasha Allah, tabaaraka Allah, love iyo like adigana ku siiyo, jazaaka Allah maama. Umma Musbashir, Musbashir, Mubashir, sorry, sorry habaryar, Ummo Mubashir waxay tiri maasha Allah, jazaaka Allah kheyr, Allah ku xifdiyo qaali dumar. Habar dhammaanteen qurux, dhammaanteen, dhammaanteen Allahna dhowro, jazaaka Allah. Hooyada mataanaha is back, waxay tiri assalaamu calaykum maama waana, jazaaka Allah. Annaga maxay tiri annagana intaan ku fadhino insha Allah waqtigaaga wax waa naga siisee, noo roonaaw si fiican. Haddana haddaanan nahay reer Africa weli masoo maxaa masa haddaanu nahay reer Africa masaakiimo ayaan iska nahee. Ko love, love, love wana siisay. Ee reer Africa maxaa jira layidhi ayaga?
Waqtigaa isla haleeli weyne miyaa meesha maama? Ya, maybe waqtigaa isla haleeli weyne, waqtiga adduunka inoo kala bedelan. Haye, hooyada mataanaha weji faraxsanayna siisay oo badan, dadka dhan caadiya layska dhigay dhowsaa, love-na waana siisay, maasha Allah, maasha Allah. Haye, soo dhawo, jasaakallah, thank you for the love, thank you for the farxaanimada, khayr Allah ku siiyo. Hawee Muuse, like-na laga dharjiye, dhac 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 dhac, like-na laga dharjiye, maasha Allah. Yaa kale? Susano S S S S S, saddex S waaya, afar maa ka dhigay. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum maamo Wano, waa ku salaamay, khayr aan dhammaan Allaha ku siiyo fi dunya wal aakhira." Habaryar, dhammaanteen jazaakallah, dhammaanteen, dhammaanteen ducaleyska mareebo, dhammaanteen inta i dhegeysanaysa xataa ya, insha Allah. Haye, Xaliimaan ku joojinaa, break-gaan qaadanayna, waa inoo iyo qeybta kala caawo insha Allah. Gabadhan waxaa la yihahdaa Xaliima, Xaliimo Aadan y a u dambeysa ama ya, Xaliimo Aadan ya. Habar yar macaan, maanta waxaan rabaa dhuudhuujis ee Amazon ayaan rabay in aan ka dalbado Pregnacare kii hadda ka hor aad soo gelin jirtay, laakiin waa ka waayay ee booskiisa ma dalban karaa Ovaboost iyo Fertile Aid? Not bad. Yes, waa dalban kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daro. Nafaqooyinka loo qaato before conception waa badan yihiin, ama uur qaadista kahor waa badan yihiin. Labadaa ka dhawaajisana waa qaado kartaa. Ilaahayna bari, and don't forget Xaaji Macow inaad dhoodhoojisid. Yaa haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhig. I love you so much. Habaryar, duceyso, Ilaahay gacmaha u hoorso. Labadaa nafaqood ka dhawaajisana waa fiican yihiin, Ilaahayna daawaha ku daro. Haye, I love you so much. Waa inoo iyo topic-ga kale caawa commonkaa fadhinaa. Intaan hadda wado waa soo geli kartin haddaan isku soo gaarno. Caawa ilaa iyo 12-ka camal idiin shaqeynaa. Dhinaca kale dabiibi dadaala aadi doonaa, laakiin commonkaan hadda fadhinaa. Ka raali ahaada, si toosa ma fadhiyo, laakiin haddaan isku soo gaarno waa kaasa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.